Saakase meheradina way is wada xidheen, dalkuna waa busaarad. Adigana baahiba kuma hayso. Qasnadii qaranka iyo gawaadhidii GT-da iyo shiidaalkii iyo lacagtii baagtaadii madaxweyne yaallaan. Haddaanu ganacsato, waa ganacsatadii midhalka ayay Subeerawan. Lacag saaka mucaaradkaa la taageerayo, dee muxaafid meel soo fadhiisto lacag kaambeyna keena maan arag. Waxaan isir mala xaaji wuxuu doonaya in yarow sii faromarsado, taana ku darsado oo u qaado. Riigagii yaallay wakaaladda biyaha ina Daaroodna beec buu u dhigay oo waa iibiyey, waa la iibsaday. Horta hantiboobka waa dhaqan xumo, magac xumaanaad Muuse ka qaadaysaa in wax dib loo iibiyo, in qasnad la mariyo. Horta Ciro xumaad yeelin, tiimka cusub ee imanayana xumaad yeelin, laakiin qaranka damage gaadhsiisa oo intii hore ee maamul xumadii ku dhacday ayaad in kaloo bareera ugu daraysa. Taasina waxay ku tusaysaa inaan dalka wax leec jeclaa ka lahayn. Magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadiba waxay ku jirtaa hanti in kugu filan waad haysataaye inaanad tuugsaqajaan noqon. Xaaji beri baa islaan yaroo xanaaqsan annaga oo sidaa u soconna meel qaxoontiyadii sagaashamaadkiiyo dee musiiba deerida waan wada joogi jirnay, ayaa islaani subaxii dambe loo soo dhaco madbaxa yaree dibadda ku yaalla buulasha qaxoontiga ayuusha wax ka qaataa. Haddaba maqlaysaa, maalintii dambe ayay soo iibsatay bahashan quraacda lagu sameeye ee daawaha oo cusub. Waxay soo qaadatay loox inta leego kan dumarku ay sitaan ayay soo qaadatay. Haddaba maqlaysaa, waxaan buulka dibadda laga sameeye ee dameerahana la saaro, maxaa la yidhahdaa, shiraaq miyuu ahaa? Anu waxaan googo-an ayay isku daday oo buulka bay koona ka gashay. Tuuggii baa yimi isagoo isle daawihii alaabtii sii qaad ayaa halkan ku dhufato. Ninkii baa deelay meel halisay ku dhufatay ee gagabay oo afka xumbe ka sii daayo. Subaxii baa magaaladii isugu timi oo dhakhtar baa loola cararay xabashigu lahaa qaxoontiyadii. Naqaskii baa dirqi lagaga guray oo dhibaato loo geeyey. Haddaa maqlaysaa, islaantii baa loo yeeray, ila nin baa loo haystaa. Markasaa ninka maxaa dubbaha ugu dhufato? Say tiri, hooyo, suuqaan maraayo shandadaa gacanta la geliyaa waa la xadaa, waxna ma idhahda bay tiri. Alaab baa lagaala cararaayo, waxba ma idhahda bay tiri. Dukaanaana musuq maasuqoonna xada bay tiri, waxba nalama idhahda bay tiri. Gurigayga gudaha loo galaayo dahab yaallay baa lasoo xadaayo, waxba ma idhahda bay tiri. Waxay ninkan maxaad ku dishay? Waxay tiri, hooyo, waa tuugsaqajaan oo daawahaan uga taagla subax walba anoo gaas dari qaba, wixii aan labada midhee laxooxa ku samaysanayey unbaan dee subaxii quraclaan igu dhacdaa bay tiri. Dee balmuu gudaha gala oo wax ka baadhbaadho, islaamaha kiishkooda wax lagama waayey. Muuso, caawa haddii gaadhigii madaxtooyada yaallay, qori yaroo madaxtooyada yaallay, wakaaladda biyaha rid yaroo yaallay maantidu leedahay, adiga iyo dee afar ku magac xumaynaya aad uun daawihii islaanta quraacda ku dubanaysay caawa aad sii qaadato, de anigu halagu odayga weyn ha laga gabiyo odhan maaye, waana tuugsaqajaan ha lagu idhahdo. De wax nin weyn lagu idhahdo tuug, horta nin weyn wax lagu idhahdo waa ceeb. Tuugsaqajaan in loo raaciyaana dee taasina dee waa ceeb kale. Marka horta anigu dee tuugna ku odhan maayo, saqajaanna ku raacin maayo, dee igama kaa qabato ilaa ana aynigan aanu cira igu taalla, adna ciraa kugu taaleen. Horta dee kiina kuma odhan karo. Qarankuna halkuu ka liicaya waa islaantii iyo burhkeedii, oo haddii saaka islaantii iyo burhkeeduna kugu dhaco, buuq kala inugu furmaya. Marka waxaynu leenahay islaantii iyo burhkeeduna ha iska maqnaadaan. Maxuu ahaaye, daawaha yar iyo madbaha yar ee la dhex meeraysanayo iyo guriga yar ee wax laga gurgurayo iyo gaarigan yar iyo waxana Ilaahay baa keeni doona xaajiye, haddii aad ka fursan weyday, ka maarmi weyday.
In riig yarna dib loo iibiyo, qori yarna dib loo iibiyo, gaari yarna number laga bedelo, oo dee Cumarna Maraykan uga yimi, Maxamedna uu soo taraafalay, adigana aad u tafaxaydantay. Waxaan ku leeyahay, daawaha iyo qooshka islaanta u yaalla iyo madbaq saqajaanka yarba waxba isku wada qaado. Reerka madbaq cusub ha loo dhisay, waxaba qaad. Shiraaqa yara meesha saaran, wix yaraaye loox yaraaye lagu samayn jiray qaado, baaldiga qoosha qaado, daawaha yar qaado, madbaha gebigiisaba isku qaad xaaji, gaariga inaga saar, ama beerta Cusmaan Dacas gee ama beer kale gee, madbaha gebigiisa waxa yaallaba inaga qaad hadday dani keentay. Hadduu hadal wax daaweyn oo dardaaran wax tarina oo aad inaba ka fursanaysana, waxaan filayaa nin weyne wuxuu dee madbakh ku meeraysto maaha. Madaxtooyadu waa madbakhii qaranka, wasaaraduhuna waa madbakhii qaranka. Miisaaniyad soo kala dhammaanay, mid deeq dibad ka timaada kala dhammaanay, hantidii guud iyo dhulkii kala dhammaanay. Markaa wasaaradii gaadhi dhex yaallaa ceeb bay ku tahay qoyska ilmo Biixi in dexantaasi dibadda usoo baxday. Saaxiibkay markaa Muuse waxaan leeyahay, abtina waan ku ahay, abti waxaan ku leeyahay inaan abti u ahay madbakhu wax ka qaadqaadanaya dee waa igu ceeb, anaabay ceeb igu tahay. Abti iyo saaxiibba waxaan ku leeyahay sidan qarankana u dhaan, adiguna haysu dhaan, qoyskana u dhaan, sharaf iyo karaamo ku tag, khudbad qiimale qaad, intii aad ka qaadi karaysay qaaday, wixii aad qaadan karaysayna qaaday, wixii Alla kuu qorayna qaaday. Intii Alla kuu qorayna qaaday. Qolooyinka mucaaradkana waxaan leeyahay, wararta u diyaar garooba, daftaftuunbaa haysaano, hudheeladaa ku jirtaano, hunguriga intan idin la ekaaday oo wasiiraye agaasimayaal baa doonaysaane. Gurigu inuu bilaa madbakhiye u diyaar garooba, suuligu inuu bilaa istujeeye u diyaar garooba. Haddaa maqlaysaa, biilkii reerku inuu bilaa saadiye u diyaar garooba, guriganaa ku yaacaysaan inuu dardaran yahay u diyaar garooba. Haddaa maqlaysaa, qarankii inuu kala daadsan yahay u diyaar garooba, mishahar aan lasii bixin sii diyaar garooba. Ciddii gaadhiga dhiidhiga ka saari lahayd, Muuse dhiidhigu idiin matalayay, wuxuu yidhi hal dhiidhi ku jirtaan idiin dhiibaya ee ka xaabxaabi buu yidhi, anigu anigaa riixday. Haddaba intiinan inaa idina dhiidhigan ka riixi kartaan u diyaar garooba. Haddaydan intaa diyaar u ahayna waa leedin annagiibaa ooman, qaran oomanna wuu idinka horeeya oo qaawan, laba qaawanina isma qaada, iska farfadhiya. Intaasna waa nihayadan idiin sheegaya. At least it takes a year qarankani kasoo kawdo guriga bilaa madbaha. Waa maqlaysaa, laba qaawani isma qaato. Ninkii qalbigiisu qaawanyow waagaa baryaya waa wadani, gurigaa qaylinaya waa wadani, nimanka xilalka iyo xooladoonko qarankani waa qaawanya, mishaarba laguma hayo. Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa qalalow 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 disti maran. Haddaad dheri ka weydo dee adhow qayli hayo wadaniga iyo waan soo tabcay. Haddaad dheri ka weydo qayliyo, waxaa tiraa miyaanaan saddexdayda kuna mishaahara ka helaynin? Ee agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ma yaallo mishaar, ma yaallo. Qalalow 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 disti maran. Haddaa maqlaysaa, ninkii markaa aanu samrayn oo saaka iska jiifso, sanad bay qaadanaysaa, at least a year, 12 months, miisaaniyadu miisaaniyad ayay qaadanaysaa in qaranka soo kabdo. So get ready, everybody get ready for that. It's a long journey, safar dheer weeye. Qalalow qalalow qalalow, shaqaalihii madaxtooyada uhda ku jira beerta la rusheynaya fadhiyaba bilaa mushaara. Meelo badanna waa la isku goynayaa bishan soo socota. Haddaba sareerkuna waa ku quraac laaye.
Intaa ninkaa ogeyni waa nacas. Kayska ordaya isle marka daf la yidhahday bahashu iyadoo daadanaysa kaa hor imanaysaana waa nacas. 30 sana, 13-kii sanaba siyaasaddan doonaya, wasiir baana a istaji. Dad maqlaysaa, qayladaada iskaga jir, qarankuna wuu qaylinayaa, adiguna waad qawdhamaysaa. Markaa aakhirka saaxigaa laysla keenaya qababababax, qalbi jab, wax lagu qaadi waa. Madoo maqlaysaa? Islaam baa inankeedii dhoofisay oo markuu madaarka kasoo degay ayaa dib looga soo celiyey dalka, muxuu ahaa, Etoobiya, safaaradii. Deetana Itoobiyaanka baa diyaaraddii dib usoo saaray. Markuu madaarka Hargeysa kasoo degay buu yidhi, "Cibaadooy." Say tiri, "Hoohooyo." Suu yidhi, "Ha ku soo qaadaad lahayde, waad la weyde, waad la weyde, waad la weyday," buu saddex jeer ku celiyey. Ha soo qaadqaadaad lahayd oo dee ha kuu dhoofo, dibadaha u dhoofee, waad la weyday buu yidhi. Haddaba madaarkii laga buuxo, isna diyaaraddu kasoo qaylinayana qaybta immigrationkay taagantay. Markaasuu yidhi, "Hooyo, cibaadooy." Say tiri, "Ha hooyo." Markaasuu yidhi, "Waad la weyday." Say tiri, "Maxay?" Ha soo xaabiyaad lahayd, ha soo dirdiraad lahayd, ha soo daadiyaad lahayd, waad la weyday buu yidhi doorkan. Ee mar labaad bal intaad balal iyo soo iibiso mar labaad i dhoofi. Haddaa maqlaysaa, wasiirada wadani oo warba joogtii dhooftaay. Haddaa maqlaysaa, agaasimayaashiiyo wasiiradiiyo. Haddaa maqlaysaa, waa wasiir bilaa gaariya, waa wasaarad bilaa mushahara, waa agaasime bilaa mushahara, waa baresa bilaa mushahara, waa DJ bilaa mushahara. Hasoo qaadqaadaa lahaydeenoo wada dhoof dhoofteene, waa la weyde. Banana waa la weyde, waa la weyde. Ninkii amaha lagu lahaayow, adiga nasiibka. Ninka suudhkiisoo atleast inta suudh iyo tigirka kasii adkaayowna, waa la weyde. Qarax weye. Deyn kalena isku sii gelinayo sanad qarankani ma qabo, mushaar la siin maayo wasiir. Waa la weydeen baan idinku yidhi, caadi ugu dhaha, waa la weyde.